Ilmaha layskama qaato, moogtaa istaahilay, ilmaha layskama qaato. Marka ilmihii wax kaa sheegaan oo la wareysto oo dhahaan gurigeena saas waa ama hooyadeen iyo aabaheen saas waaye, guriga ma nolol kaga roona, macnaha waxaan rabnana lama siiyo, waana la dilaa markay dhahaan, waxaa ciyaal waa moogtaa, keligood inta layska wareysto layskalama haadayo. Waalidkaa loo imaanaa, balanaa loo qabanaa, waa la wareysanaa, balan joogta ah, wiigi laba jeer, saddex jeer gurigaa lagugu imaanaa, waana la baaraa. Wixii lagaa sheegayay oo ama deriska kugu soo dacweeyeen ama ninkaa kala tagteen kugu dacweeyey ama caruurta, waxay rabaanba ha ahaatee, dacwo qoladaas hadee kaaga tagto waa lagu imaanaa, waa lagu baaraa. Wixii macnaha lagugu sheegaya hadday kugu soo baxaan, markaas waay marka lagaa qaadanayo, go-aan lagaa gaarayo, ma fahanti? Dacwadaasna dhowr bilood ay soconee, hal marna laiskama qaato. Marka qofkii waa lasoo dacweeyey, hadduusan iska giijin oo wixii lagu soo dacweeyey uu joojin, dhexda intuu xirto uu iska dhigin qof horlow cusub, markaas dee weji cusubaa lagu arkaa. Wixii laga sheegayan waxaa lisleeyahay qofkan waa been, waa qof wanaagsan oo ilmihiisa korsanaya. Laakiin hooshii oo lagugu sheegay haddii aad weli ku dhex jirtid, ilmahan waa yaryar yihiin, nololay u baahan yihiin, qof koriyaa la rabaa, ilma yaroo soo koraayo waaye, xuquuqay leeyihiin. Marka qodobkaasaa jira, istaahilay.
Maya, laakiin sax waaye hadalkaada, laakiin number one ninta aate ogowhe, nintan gabadha ninta hadduu dacweeyo oo ilmaha ta dhalay oo buuq ku furo ee labadooda isku dhacaan, nintii naagta, oo ninkii oo dee qolada ilmaha qaadanaysa, dowladda ilmaha qaadanaysa oo u wacona, waa laga qaadan karaa. Taas adiga iidana ogow, oo dhaho hooyadan hooyo mas-uuliyad qaadi karta ma ahan oo ilmaha hayn karto hadduu dhaho.
Waa sax.
Inta badan way sameeyaan nimanka Soomaalida, waa xasad.
Haa, laakiin aabba kasta caruurtiisa ma dacweeye, aabba kasta caruurtiisa ma dacweeye. Aabba dhifa waayo oo dee naagta iyo ninka iska daba qaateen oo isku xumaadeen.
Taray qisadaas hadda anaa artay, miya aamine?
Haye, noo wadbal.
Weliba wiila qabaa qaraabanahay ku dhacda, ma darata, Talyaani.
Maskiin, haye.
Wiil ani family ii xigo, dad ii xigo, magaciisa inaa sheegay ma rabo. Maxaa dhacda?
Magaca ka bood.
Istare.
Haye.
Istare, waxaa dhacday wiilta Talyaaniga isla noolaayeen iyo naagtiisa, ma darata, Talyaaniga ku noolaayeen. Martaan ku dhahayo nimanka Soomaalida ayaa ka dambeeya gabdhahan ayaa in ilmaha laga qaato, beentay ma umaleysaa? Hadda anaa kuu sheegayo. Keliya cunugta in la wareysto oo la dhaho hooyadaa muxun tahay, hooyadaa maku dishaa, hooyadaa makuu qubaysa miyaa, hooyadaa cunto si fiican makuu siisa miyaa, keliya ma ahan. Sababta u horeysa waa aabbaha hadduu ku dacweeyo oo buuq kugu furo oo stress kugu furo oo ku dilo oo labadiina ayaa adiga asaga dagaal iyo balaayo iyo borobareen dhexdiina ka dhaco, ilmaha waa lagaa qaadanaa, soo moodi dhexdiina laga faa'iideysanaa.
Haa, ilmaha wareeriseena lee meeshaan kuma noolaan karaan buuqa badan.
Haa.
Waa sax.
Qisadaas way dhacda. Maxay ku dhacda dhatoor may aragta dhani i weydii.
Haye, ku soco bal, istaahil.
Wiilaa qaraabanahay, Talyaani bay ka dhacda. Wiilaan qaraabanahay oo maanta family aan iskugu dhownahay, Talyaani buu deganaa. Naag buu qabay. Naagtii laba caruuray u dhashay, laba caruuray u dhashay, cunugna horey u haysatay. Saddex caruuray haysatay. Marta asaga labay u dhashay, cunugna horey u haysatay. Kadib waa isku buubuuqeen gabadhii iyo asagii. Nintii gabadhii gacan buu u qaaday, wuu dilay. Labadooda way isdileen, ayadana waxbay ku dhufataasna wuu dilay. Kadib buuqoodiyaa wuuna dacweeyey, buuqiyaa lagu soo baxay inay isdileen. Wala heshiiye. Mar labaad haddana isdileen. Mar labaad markay isdileen, askartiiba waa cadday, dowladii waa wuxuu yiri naagtaan mas-uuliyad ma qaadi karta, waa naag xun, ilmihii gurigay uga tagtaa. Ani iida waa isku dhacnay. Iidana way dacweysanayd, waxay tiri wuu idilay. Asagana naagtii wuu dacweeyey. Markay dacweyso wuu idilay ee dhahday, asagana waa dacweeyey. Ilaa ninaad dacweyso waa saxaan ma kuu falaa. Asagana waa dacweeyey, wuxuu yidhi naagtan aniga haddaad dilay xataa ayada naftarteeda iyadaa igu soo haaday daldalay. Dee naagtii ilmihii waa laga qaata, ta waran, ilaa hadda waa laga haystaa.
Way dhacdaa, laakiin waxaa la sameynaa, mataqaan istaahiley, waxay sameynayaan labadii waalid markay wareystaan oo dadkan dadka wareysanayo qoladan ilmaha badanaa labalaba iskula shaqeeyaan, midna way ku wareysaneen, midna waxay qori. Marka waxay soo barteen cilmi nafsiga, indhaha saas lagaaga fiirinaa, actionkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, saa adiga u dhaqmaysid. Haddaa qof wax isku ogow oo dee Faraha saas iska macnaha adiga dhan stress inuu kugu furan yahay in kaleeto ay ku akrinayaan. Ciyaalkiina gooniyaa loo wareysanaa, halhalaa loo wareysanaa ilmihiina. Ciyaalkii hadday hadalka ay sheegayeen iyo buuqa guriga ka jiray, isdagaalka ilmihii ay dhahaan, anaga waaba baqnaaba in nala dilaanba ka baqnaa, hooyo aaba maalin walba isdilaan korkeena ku kordishaan, dariska waa idinka soo dacwooday, hooyo aaba waxaa tihiin kheyr mas-uula. Baaritaankia kusoo baxaayo wixii ay macnaha ay sameynayeen inaa run noqonayo. Marka saasaa looga qaadanaa.
Sax.
Ma fahanti? Ciyaalka markasta dee markii la wareysta ciyaalkee dadkaaneyta ay xooga saarayaan ilmaha yarka ah, maskiimiinta ah oo hariyo habeen hurdeen, labada qof oo dhashay oo iyagaa isguursada oo ilmi iska dhalay dee ilmihii ixtiraami waay. Meesha ilmahan meelay ku harsadaana la geenaya le iska ay jijiifsadaan oo jawi degan. Marka Allah usoo sahlo dadka ilmaha laga qaato, waa u duceyneynaa wallaahi.
Abaayo.
Nagaxta.
Wallahi, laakiin nimanta Soomaalida istaray xasid waayo abaayo. Alla, nin Soomaali waa cadow, nin Soomaali wallahi waa cadow istaray.
Maya, hadda ninka ilmihiisa dacweynaya nin fayooba ma aha dee maskaxiyan, sababtoo ah ilmahaaga iyo adiga aad dhashay haddii hooyadii aabbaha dee waa kala tegi karaan, dhib ma leh. Idinkoo kala tagteena waxaa la rabaa gabadhaas inaa ilmaheeda ku korsatid oo wanaajisid. Waa ciyaalkaagii, aday kuga abtirsanayaan. Berri markaad duqowdid oo dee iska xanuunsatid, waxaa laga yaabaaba inaa iyaga aa u baxsatid, mogta sababta ilmaha loo dhalayaaba saasa. Marka hadhow weynaatid oo dee inay ku caawiyaan, ma garata, iyagana intay yaryihiin aa caawis. Markaas annaga waxaan dhihi karnaa nimanka noocaasa maskaxiyan ma fadhiyaanba, iyagaa baaritaan u baahan in loo diro qolada maskaxda, dhakhaatiirta dhimirka in loo diro ay u baahan yihiin.
Sax. Hadda hal su-aal ma ku weydiiyaa tiye istaray?
Haa, istaa.
Hadda fiiri gabadhan Caasho, ilaa Caasho warteeda soo qaadanay u tiri maskiinta Ilaahay ilmeeda u sahlay. Macnaha waxay dhahdano waa idhibay ilmaha gabadha Caasho laga qaato marka la dhaha waa idhibay. Hadda fiiri Caasho, gabadha Caasho yariisay ilmaheeda u dambeeyay ilmaha Switzerland looga haysto, ninkaa ka dhiibay ma ogtahay? Ninka isku dhaceen oo ilmaha ka dhalay, ilmaha cunka aabihiis isagaa ka dhiibay. Waxay tiri anoo Jarmal soo jiro oo ilmahayga tala soo salaamayo kusoo maqan wuu iga dhiibay tiri, gacantiisuu ku dhiibay tiri, say sheegtay wararkeeda dhageysta warka laga duubay. Marka nimanta Soomaalida gabadhaas wiilkaas hadda ku sheegayo Talyaani qisada ka dhacdane, ninta Talyaaniga oo qaraabada inuu ku sheegaya naagtiisa asagaa astar dacweeyey, yacni wuu dilay tiri, kadib asagana wuu dacweeyey. Hooyo mas-uuliyad qaadi karta ma ahanoo dhaasaa maqlaani. Kadib gabadha ilmihii waa laga qaata, dhexdooda waa laga bixiyey. Hadduuna dili lahayn oo labadooda isku dhici lahayn ama ilmihii laga qaadanayo waa maya. Marka dee saas waa nimanta Soomaalida istarey, waxba ha u ceeb qarinin nimanta Soomaalida.
Istaahiley.
Number one ay ka yihiin waana Midda kale midaan ku sheega, firi, midda kale midaan ku sheega, hadda toor xataa oda Daahir Candho, Daahir Cali, oda Daahir Candho, naag iyo ninoo wareysanaya arkaani.
Naag usoo xumeeyey oo ilmihii
Gabadh naagoo wareysanaaye oo hadda toor wareysanaya, qisadaas waa fiirsaday. Gabadha wuxuu gabadha wareysanaya Darmaagay joogtay, sharciga ku lahayd, nintana Talyaaniyo jooga. Naagti way ooyeysa, waxay tiri saddex laba cunugaa iga maqan, saddex cunug miyaa, laba cunugaa iga maqan ay tiri. Daahir Cali way ku dhahday mutta Daahirka uu wareysanaya. Marka oda Daahiraa wareysanaya, kadib wuxuu ku dhahay ilmaha intaa lagaaga dhalay? No, Darmaagaa ku dhalay tiri, Talyaani. Nintii oo ilmaha ta dhala aawo? Talyaaniyo joogaa. Nintii ilmihii ta dhalay aaba dacweeyey, iyadana habarta naagta way oys, waxay tiri ilmihii asaa nintaana ilmahayga iga dhiibay tiri, Yurub yacni iga dacweeyey oo iga dhiibay. Tawar waxay ku tiri nintaana iga dhiibay ilmaha Daahirow, yacni waxay tiri nintaan i qabay oo ilmaha iga dhalay wuu i fura, hadda asagaa iga dhiibay. Haye, marka nimanta Soomaalida waa xasid, martaa ku dhahay haye iyo aamina, yacni martaa isku Fiiri, Dhegeyso, markaa isku dhacdiin oo isku buuqdiin oo cunug aa u dhasho, xaasinimada ugu horeyso wuxuu ka bilaabayaa iyo awoodda uu kaa xasdayaa inuu dowladda uu dacweeyo in adiga naag xanuunsan tahay, inaa hooyo kheyr mas-uul tahay, inaadna caruur haysan karin, inaa asiga dhibtay.
Hadda waayahe nimanka Soomaaliyeed.
Dacwadow taa gudbinaa, dacwadaasna dee waa ilmaha waa lagaaga qaadanaa.
Ma istaahile, waxaa fiican haddii uu aabihii uu u arko hooyada inay qeyr mas-uul tahay oo ubadkeeda ay korsan karin, waxaa fiican inuuba dadkan meesha soo dhexgelin oo asaga ilmihiisa korsado.
Ilaa iyadana waa dhasha, isna waa dhala.
Khayr mas-uul leh maana ba haddaa ka qurux badnaatid oo nolol fiican samaysatid, xataa xaasinimo dowladda kugu diraa ma ogdo.
Maya, lacala waa soo wada duuduubaba haddee hooyadii ugu arko asagoo fikirkiisa waa.
Anigaa nugu dhacday. Anaa ku dhacday, bismillah. Ma ex maxaa naayaa caana isku malaysaa, mii dhihi karo dowladda miigu dacwey karo. Markaasaa la ii imaaday, markaasaa booliiska guriga dhan ay fiiriyeen. Waxaa lagu dhahay gabadhan everything ay haysataa, maxaa kartahaa cunugteeda wax ma siiso, saan waaye. Gurigeygaa la fiiriyey, macnaa fridgekeygaa la fiiriyey. Staan maxaa kugu dhacday? Faarax lema in la ii qaato rabay, laakiin everything aniga waa ka taxadiray. Gabadhaan lemaan ilmo kale maysta mugdo. Marka waxaa lagu dhahay gabadhaan waxa everything waa haysataa lagu dhahay, niyon u kala kaxeeyaa lagu dhahay, ma fahanti? Marka Faarax le waaye.
Haa, waa lagu baaray, waa lagu.